Waxaa inoo bilaabatay bisha Shacbaan oo ka mid ah bilaha fadliga badan.
Nabigeen nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee bishan aad ayuu u soomi jiray.
Sababtana wuxuu ku sheegay in ay bishaan tahay bil dadko dhan ay hilmaamsan yihiin oo waxay u dhexaysaa Rajab iyo Ramadaan.
Sababta kale ee uu suubanaheena naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee u soomi jiray waxa uu ku sheegay
in bishaan ay tahay bisha Ilaahay loo soo bandhigo dhammaan acmaashii aan samaynayna sanadka oo dhan. Sidaa darteed aniga waxaan jeclahay in acmaashayda Ilaahay loo soo bandhigo aniga oo sooman.
Sidaas waxaa dhahay rasuulkeen nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Laakiin suubanaheena ma uu wada soomi jirin bishoo dhan, waxa uu ku tegi jiray maalmaha ugu dambeeya.
Waxyaabaha bishaan Ilaahay ku galada waxaa ka mid ah
15-ka bishaan Ilaahay ayaa ummadda qalbiyadooda daalacanayo, wuxuuna u dembi dhaafayaa dhammaan dadkoo idil marka laga reebo laba qof. Haa, laba qof.
Kaloo labadaas qof yaa waaye?
Qof Ilaahay u sharg yeelay
iyo midka walaalkiisa muslimka ah cuqdad uu haayo.
Hadalkaasi waxaa dhahay suubanaheena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Marka si aad uga mid noqoto dadka dembigooda la dhaafayo, Ilaahay waxba ha la wadaajinin, walaalkaaga muslimka ahna iska cafi.
Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo sunno ah oo bishaan aan uga faa'iidaysan karno, kuwaas oo uu ka mid yahay soonka.
Sidoo kale kalbarka bishan haddii la dhaafo lama ogola in la bilaabo soon sunno ah.
Keliya waxaa soomi karo qof soon sunnaha caadi ay u tahay iyo qof soon waajiba lagu leeyahay.
Ee walaalayaal, aan ka faa'iidaysano fadliga bisha Shacbaan, horeyna jil u soo raaca.